Hooyadii iidii hore way ila iiday, iid dambe ila iidin. Waxaan leeyahay dadka hooyada ha wada duceeyaan.
Waxay iiga duwan tahay ciidihii hore. Maanta haddaan reer Somaliland nahay, ictiraaf baan la ciidaynaa ummadda reer Somaliland haddaan nahay dhammaantayo.
Ciidihii hore inkastoo yar, hadda waan soo weynaaday, maalin maalinta ka dambaysa waxbaa ii kordhaya, sax.
Marka ugu horeysay ebedkayga Muqdishoan ku soomi jiray, ku ciidi jiray oona ku soomi jiray, laakiinse inaan halka maanta aan imaado Somaliland, imaado bishaan Ramadaanka iyo ciidaba halkaan ku wada ciido, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Reer Somaliland sida qurux badan ay soo dhaweeyeen.
Ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya, munaasabadan ciidda darteed iyaad halkan ka salaamaysa.
Waan ku dhaawahay walaal. Waxaan ka salaamayaa halkan hooyaday iyo aabbahay, waalidiintay, dhammaan asxaabta waxay garanaysa weji garanaysaa. Adigana waan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Ma jirtaa waxaad is leedahay ciidan ciidihii hore way kaaga duwan?
Wallaahi ma garanayo waxaan idhaahdaa maanta way iga duwan tahay, laakiin kolley waa farxad gooniya uun maanta.
Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Insha Allah Ilaahii inagu soo gaadhsiiyey Ramadaantii nabadqab, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, nabadna ku wada ciidnay, inagoo weliba aqoonsigeenna haysano, hore u soconnaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dalka Somaliland iyo wasiiradiisa, dowladdiisa oo dhan. Insha Allah waxaan leeyahay dadaalkiina Ilaahay halkaa iyo meel ka sii sarraysa ha idin gaadhsiiyo insha Allah. Shacbiga anaa afka shacbiga ku hadlay waxaan leenahay waan kuu ducaynaynaa dhammaantiiba, waa idiin ducaynaa horumar wanaagsan oo guula aad meelaha kalena, waddamada kalena inooga keentid insha Allah. Ilaahay ha kugu guuleeyo Cabdiraxmaan oo insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowey saaxiib, magacaygana Cusmaan Ibraahim Ismaaciil. Halkana dee maanta waxaan ka salaamayaa dadweynaha kala duwan ee isugu yimaaday garoonka weyn ee caasimadda Hargeysa. Waxaa kalaan leeyahay bishii Rabadaanada barakeysanada lasoo wada soomay, Ilaahay khayrkeedana hana siiyo. Muslimiintana meel kastoo ay joogaan ay ku ciidayeen waxaan leeyahay kulla caam wa anta bikhayr. Adiga iyo TV-gana aad baan kuu salaamay saaxiib.
Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa ustaad, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Adigoo munaasabadda ciidda darteed ka faa'iidaysanaya halkan salaan iyo weliba fariimo kala duwan aad uga diraysaa.
Alxamdulilah, ilaa baa maaskala mid koowaad. TV aad iyo aad ugu dhowahay runtii, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Marka ugu horeysay ebedkayga Muqdishoan ku soomi jiray, ku ciidi jiray oona ku soomi jiray, laakiinse inaan halka maanta aan imaado Somaliland, imaado bishaan Ramadaanka iyo ciidaba halkaan ku wada ciido, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Reer Somaliland sida qurux badan ay soo dhaweeyeen, aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Ciidka xaggan aad ku ciidaysay iyo ciidihii hore aad Muqdisho ku ciidi jirto oo kale maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi horta aniga khaasatan run ahaantii markaan Muqdisho joogay iyo markaan halkaan imaaday, dee horta Muqdisho asxaabteed inaa wada joogto, halkaana ka wada salaamaa dhammaantooda. Halkaana waxaa joogo faniskeyga oo dhan, dad i jecel, dad qurux badan, si qurux badan ii soo dhaweeyey. Asxaabteed inaa intana wada joogto. Marka waxaa waaye labada meelba waxa waaye asxaabaa ku wada leeyahay, nin sportsa ahay. Run ahaantiina farxad weyna ii tahay. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland, rag iyo dumarba, meel walba ay joogaan aadaa u salaamayaa.
Asxaabtaadii iyo weliba taageerayaashaadii iyo weliba ciyaartooydaadii, iyaga maxaad halkan fariin uga diraysaa?
Asxaabteeda halkaan ag salaamayaa run ahaantii, kuwa Muqdisho joogo, kuwa Somaliland joogo, dhammaan meel walba oo Soomaali degto, inta wada joogto waxaan leeyahay dhammaantiin aad aad idin salaamaya. Run ahaantii sharaf iyo karaama idin leeyahay.
Ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya, munaasabaddan ciidda darteed adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aad halkan ka salaamaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta aad iyo aad baan islaamayaa tiimka Great Media. Intaa kadib waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kulli caam, Ilaahay sanadkaas sanadkiisa barwaaqi iyo bashbash inagu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan xaafadda, faamiliga oo dhan baan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa nabad iyo barwaaqi iyo bashbash inagu gaadhsiiyo. Si gaara waxaan u salaamayaa marwadeeda qaaliga ayaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Intaa kadib waxaan jeclaystay inaan si gaara special aan u salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Ciro.
Ciidkani ma jiraa wuxuu kaaga duwan yahay ciidihii hore?
Doni horta wallaahi sanadkaa maanta wax badan baan isku dayo badan iga duwaya, special iyo badana, sida guurka oo kale waa sanadkan waan ka faa'iidaystay. Anigoo munaasabadda ciidda ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay dhallinyarada ha guursato, guurka ha lagu degdego si wax laga faa'iidaysto jaaniska.
Hore og soo dhaweynaya walaal, ciid mubaarak, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Siraad Mahdi Xasan. Ciid mubaarak. Waan salaamayaa faamiligayga, dhammaan asxaabteeda, intii muuqay garanaysa, aabbahay macaan Mahdi Xasan iyo dhammaantay walaalahay oo dhan waan salaamaya faamiliga. Aad iyo aad baan ciid mubaarak, kullu caam min khayr.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Ma jirta ciidani waxay ciidihii hore adiga kaaga duwan tahay shakhsiyan?
Ciid walba horta maalin maalin kasta mase ciiddu waa lasii weynaanayaa, waa la isbedelayaa. Caafimaad baan ku yidnaa, alxamdulilah. Aabbahay oo xanuunsanaya halkan uga ducaynaya, aabba Allaha ku caafiyo, asxaabtana iigu soo duceeya aabba xanuunsanaya.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal. Maanta waa maalin farxadeed. Dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed intayna fahmaysaba waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda haynoo gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay naga aqbalo soonkii 30kii cishe aan soo soomanayn iyo cibaadaadkii dhammaan, taajudkii, salaadihii aan tukanaynay. Markaa walaale, aad baan ku salaamayaa dhammaan ummadda islaamka iyo maxay ahayd tooley dhammaan dadkeena islaamka iyo dadka Soomaaliyeed. Aad baan u salaamaya dhammaantood.
Ciidii hore waxaan ku ciiday Burco, ciidanna waxaan ku ciiday Hargeysa.
Hargeysa Burco maxay kala duwan yihiin?
Wax kastay ku kala duwan yihiin.
Burcaa fiican mise Hargeysa?
Hargeysa.
Maxay ku fiican tahay?
Hargeysa de waa magaalo weyn, Burcana way iska yar tahaa. Burcana way yar tahay, Hargeysana waa magaalo weyn.
Ugu horreyn waan soo dhaweynaya walaal, ciid mubaarak. Bal adigoo magacaaga ku bilaabaya, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, halkan iyaad ka salaamaysaa?
Ugu horeyn magacayga waa Bilan Khadar Aadan. Halkan waxaan aad iyo aad ugu salaamayaa familkayga, hooyaday macaan ugu horeyso, ku xigaan walaalahay, ku xigaan familkayga oo dhan oonan kala qaadqaadi karin oo dhammaystiran. Ayaan halkan aad iyo aad ugu salaam. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr.
Ma jiraa ciidkan wuxuu kaaga duwan yahay ciidii hore?
De walaahi horta ciidihii hore iyo kuwan iyo kan hadda isku mid ma ahan. Ciidihii hore inkastoo yar hadda waan soo weynaaday, maalin maalinta ka dambaysa waxbaa ii kordhaya, sax.
Ugu horreyn waan soo dhaweynaya walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, munaasabaddan ciidda darteed fursaddan uga faa'iidaysanaysaa oo aad halkan salaan iyo fariin uga diraysaa.
Waan dhoway Cabdicasiisow, adig iyo bahda Galeydh Midiyaba aad baan idin salaamaya. Si gaarana ciid mubaarak baan idin leeyahay. Sidoo kale ummadda islaamka oo dhan ayaan leeyahay ciid mubaarak, si khaasa madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan iyo ciidamada qalabka sida, saaxiibadayda, asxaabtayda iyo waalidiintayda iyo dhammaan cid kasta magacaygii muuqaya garta waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan uga dirayaa halkan ciid mubaarak leeyahay aabbahay, adeeraday oo dhammaan eerla kooda maqan iyo walaalahay oo naga wada fog. Waxaan leenahay walaalo ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Insha Allah ciidda ciideeda idinkoo nala joogan rajaynaynaa.
Ciidkan muxuu kaaga duwan yahay ciidii hore oo kale?
Wallaahi lama sheegan karo, maasha Allah. Horta ciidan ciideedii dee faamiliga dhan waan wada joognay, laakiin maanta may dee dhowr qofaan ku dhimaana. Marka waxaan rajeynaya insha Allah ciidda ciidda ku xigta inaan dhammaan faamiliga oo dhan, walaalahay debi ma ka wada imaadaan, inaan kan wada joogno haddii Alla idhaahdo.
Waxaan leeyahay dhammaan ehelkayga oo dhan waxgaas ciid mubaarig, antum bikhayr. Xagaasa ka wada salaamayaa. Dad aan iidda hore wada iidno, iidanaan wada iidino way jiraan, asxaabteeda iyo faamilkaba xagaasa niga wada salaamaya. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariista.
Dhammaan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland baan salaamaya. Specially waxaan sii salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali iyo dhammaan xukuumaddiisa iyo ummadda dee islaamka oo dhan meel kastay joogaan, iyo waalidkayga, faamiligayga, asxaabtayda, jacaylka dhammaantood waan salaamayaa baan leeyahay.
Ma jira waxaas leedahay ciidkan ciidii hore uu kaaga duwan yahay?
Haa, wuu iga duwan yahay. Waxay iiga duwan tahay ciidihii hore, maanta haddaan reer Somaliland nahay ictiraaf baan la ciidaynaa ummadda reer Somaliland haddaan nahay dhammaantayo. Hambalyaanan leeyahay.
Horta maanta Ilaahay baa isku wada keenay bartan dadka oo dhan. Waxaan hooyada horta waan u ducaynayaa, dadka oo dhanna waan u wada ducaynayaa. Hooyadii iidii hore waa ila iiday, iid dambe ila iidin. Waxaan leeyahay dadka hooyada ha wada duceeyaan, dadkii wada dhintayna Ilaahay naxariista ha ka waraabiyo.
Ciid mubaarak adeero.
Ciid alcaafiya.
Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya maanta halkan yaad ka salaamaysaa?
Hooyada, aabbaha iyo ciidanka qaranka.
Iyo
Iyo madaxweynaha.
Ay, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay guulaysta. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum.
Ay, ilmahan yare aad garab ku sidato ma walaalaa tihiin?
May, walaashay baa dhashay, habayar baan ahay, mas-uul baan ka ahay.